Aado Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisaad wax ku leedahay, adugu ummadda agteeda waxba kuma leeyahay, Ilaahay agtiisaad wax ku leedahay. Markaa baaqan halkan u soo jeedinayabaa ah: Rabbigii ii abuurtayow, Allihii caadil ahaayow, Allihii cirkan abuurayow, Allihii buuraha rakibayow, Allihii badaha abuurayow. Waa markaan ducadii raggii hore kuugu duceeyo weliba ee dhaqanka ahayd ee af Soomaaliga ahayd, si aad aniga ii fahanto. What happy now? Cirka Ilaahii abuurayow, baddana Ilaahii goglayow abuurayow, dhulkana Ilaahii goglayow, samada Ilaahay abuurayow, cirka iyo xidigaha Ilaahii taagayow, cadceedda bilaa shidaalka Ilaahay abuurayow, daruuraha rakabrakabka Ilaahii sameeyayow, ummadaadu iga saamax weeye, anoo addoonkaagiiya oo addoon baabulaahi addoonkaagii, anigoo Ilaahow addoonkaagiiyo subxaanahu wa tacaala, waxaan Ilaahow kaa codsanayaa qof kasta oo i caaya inaad saamaxdo, qof kasta oo i dhibaystay inaad saamaxdo, qof kasta oo i necab inaad saamaxdo, qof kasta oo ii xantay inaad saamaxdo, qof kasta oo ii soo hadal qaaday inaad saamaxdo, qof kasta oo kelmad aanan ogeyn igu yidhi inaad saamaxdo, qof daaqad iga soo furtay inaad saamaxdo, mid aan iba doonahay inaad saamaxdo. Allahayow, ninii daran maxaan daafta hore seexsay, bal nimaani doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey? Waa lambaradu Ilaahay ugu jecel yahay markaad ka ku necebna saamaxdo, ka ku jecelna saamaxdo. Laakiin adigu garan maysidii anigu, laakiin lambarradan waanu naqaanaayo. Lambaradana waxaana laga aqbalaa weliba ducada iyo habaarka markanu Ilaahay markuu subxaanahu wa tacaala aad saamaxdo ummadda, yaa wuu ku jeclaystaa. Marka tiraa: "Ilaah, ummadaada waa iga saamax, Ilaahu ummadaada wada gargaar, Ilaahu ummadaada astur, Ilaahu ummadaada u dembi dhaaf, Ilaahayow wax kasta oo aan agtayada ay ka galeen tooba baanu nidhi annagu macal dubayska." Waa Islaam oo dhan, Islaam oo dhan baanu saamaxnaan kule. Hadda waa Islaam oo dhan. Markaasaanu Soomaaliya oo dhan saamaxnay, asaanu Somalilan oo dhan saamaxnay, asaanu Isaaq oo dhan saamaxnay, asaanu mid nagu dhegan iyo mid kaleba saamaxnay, asaanu ku nidhi: "Tooba yaa Rabbi ya Allah yaa Kariim, waxaanu dembi kaa galnayna annagana Ilaahu wixii naga galay saamax, wixii caloosha nagu haya naga saamax, wixii nacaaya Ilaahu saamax, wixii Ilaahu nagu gafay saamax, yaa Rabbi ya Allah." Muxuu kugu abaalgudaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Maalintaad wax ka dalbataa buu kaa aqbalaa. Markaa hadday ducatay wuu kaa aqbalayaa, hadday habaartayna wuu kaa aqbalayaa. Waayo, soodigan adigu qalbigaagii Ilaahay u goglay maaha? Soodigan adigu qalbigaagii ummadda ku saamaxay macal Sacad Yuunis maaha? Soodigan adigu qalbigaagii Suguliya Caynaashaba saamaxay maaha? Soodigan adigu qalbigaagii Baha Ismaaciil saamaxay maaha? Soodigan adigu qalbigaagii Isxaaq oo dhan saamaxay maaha? Soodigan adigu qalbigaagii Bahadhamal iyo Gabdoonba saamaxay maaha? Haye, sawdigan yidhi Daa'uud iyo Siciid iyo islaamkii reer Sheekh Isxaaqba Ilaahayo waa naga saamax. Sawdigan yidhi Soomaali Dir iyo Daarood, Ilaahayo waa naga saamax ummadaadu subxaanahu wa tacaala. Ee saamax, waanu saamaxnay yaa Rab, u dembi dhaaf yaa Rabbi, gargaar yaa Rabbi, astur yaa Rabbi, dembigayga ka maydh yaa Rabbi, kay noo buuxiyeen ka maydh yaa Rabbi, kay naga galaan ka maydh yaa Rabbi, necbaashiyahay galaan ka maydh yaa Rabbi, caydayna caayeen ka maydh yaa Rabbi, xantayna xanteen ka maydh yaa Rabbi. Wejigaadaan Ilaahay ku saamaxay subxaanahu wa tacaala maalinta yoomalqiyaama iyo ifkaba. Adiga wejigaadaan ku saamaxay yaa Rabbi, weynanimadaadaan ku saamaxay yaa Rabbi. Adigaa wax astura yaa Rabbi, adigaa wax gargaara yaa Rabbi, adigaa Rabbi casaawajala'a yaa Rabbi, adigaa Raxmaana yaa Rabbi. Aniga igu naxariiso yaa Rabbi ya Allah yaa Kariim, iguna dembi dhaaf yaa Rabbi ya Allah yaa Kariim. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Cadaabahaaga igaga duw yaa Rabbi, islaamkao dhan waan saamaxay. Cadaabahaaga igaga duw yaa Rabbi, Isaaqoo dhan waan saamaxay. Cadaabahaaga igaga duw yaa Rabbi, Dir iyo Daaroodba waan saamaxay. Cadaabahaaga igaga duw yaa Rabbi, Sacad Yoonis iyo Garxasba waanu saamaxnay yaa Rabbi yaa Allah yaa Kariim. Gobbayna caadadeeda tahay yaa Rabbi inaad ummadda ay saamaxdo, adigaana abuura gobonimada yaa Rabbi yaa Allah yaa Kariim. Adigaa laandheerannimada abuura yaa Rabbi yaa Allah yaa Kariim. Adigaa wax astura yaa Rabbi yaa Allah yaa Kariim. Adigaa caloosha fiican bixiya yaa Rabbi yaa Allah Kariim. Adigaa qaar maalinta yoomalqiyaamaha ku janneeya caloosha fiican iyo qalbiga fiican, gala jannada, waxba idin weydiin mayne. Kuwa Ilaahayow naga dhigo ummaddanu saamaxayno, Ilaah anaga intaa nagu abaalgud yaa Rabbi yaa Allah.
Waxaad Ilaahow naga dhigtaa maalinta yoomalqiyaamaha ee ay la mid tahay maalintu kunka. Allahayow kuwa orodka ku dhaafa jidka siraad ee ku dhaafa ummadda ay saamaxeen bahadhamar iyo gabdoonba, ummadda ay saamaxeen yaa Sacad Yoonis iyo labada Muuse. Hay hay, Ilaahayow ka dhig kuwa Habar Jecla saamaxay baanuna. Ilaahayow saamax baad naga tahay. Ha, haddaad reer Sheekh Isxaaqtay saamax baad naga tahay. Haddaad Sabaroontay saamax baad naga tahay. Haddaad Somaliland tahay saamax baad naga tahay. Haddaad Soomaalida kale tahay saamax baad naga tahay. Haddaad Daarood tahay saamax baad naga tahay. Haddaad Isaaq tahay saamax baad naga tahay. Haddaad ummadda islaamkaaba tahay saamax baad naga tahay. Haddaad Islaam oo dhan tahayba saamax baad naga tahay. Ilaahay wejigii baanaan kugu saamaxnay subxaanahu wa tacaala. Isagaanan wax kaga dooninaa subxaana wa tacaala, beddelkeeda ka doonaynaa subxaana wa tacaala, nagu gargaaraya subxaanahu wa tacaala, nagu dembi dhaafaya subxaana wa tacaala, na asturaya subxaana wa tacaala, baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaanna khayrkeeda Ilaahay ow nasii, danyarta iyo masaakiintana wax siiya. Danyarta iyo masaakiintana ha ilaabinayn. Ninka doonaya in loo dembi dhaafo, ninka doonaya inuu aabbihii wax u bixiyo, nin waa dhebel weeye. Markaad aabbaha wax u bixiso, hooyadaha hadday dhimatay dhebel weeye, hadday walaashaha dhimatay dhebel weeye, haddii saaxiibkaa dhintay dhebel weeye, haddii aad janno doonayso dhebel weeye. Hadal waxaan ku soo goynayaa: yaa Rabbi adiga ayaa weyn, yaa Rabbi adiga ayaa gargaar leh, yaa Rabbi adiga ayaa asturaad leh, yaa Rabbi adiga ayaa raxmaana, yaa Rabbi adigaa wax dila waxna nooleeya, ku saymoodna naga bixiyey. Yaa Rabbi adiguun baana wax dila waxna nooleeya. Yaa Rabbi adigaa dadka u dembi dhaafay, noo dembi dhaaf oo nagu naxariiso ummadda aanu saamaxnay dhammaantood. Naxariistaadaan u baahanay yaa Rabbi, dembi dhaafkaagaan u baahanay yaa Rabbi, gargaarkaagaan u baahanay yaa Rabbi, asturaadaadaan u baahanay yaa Rabbi, waalidiintayadood u naxariisataan u baahanay yaa Rabbi, waxaanu dembi gallay ood naga dhaaftaan u baahanay yaa Rabbi, waxaanu dunuub gallood naga dhaaftaan u baahanay yaa Rabbi, waxaanu ummadda ka gallood naga saamaxdaan Ilaahow u baahanay yaa Rabbi. Annaga wixii wax naga galay oo aad saamaxdaabaan Ilaahayow kaa baryaynaa casaawajali. Bisha Ramadaan khayrkeeda soo gelaysa, soo dhowaada. Haddaba aadna waanu idiin salaamayna. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim.